Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena tooska. Qodobada wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegaya inuu ka baaqday shirka Carta ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo iskugu yeeray xubnaha samata bixinta mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, shirkaasi oo lagu waday inuu ka dhaca magaalada Carta. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysay inay Farmaajo uu ka hara shirkaas? Xogaha iyo weliba wararka dheeraadka ee helaya ayaa halkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa qeyb ka ah magaalada Waajid ee gobolka Bakool maanta waxaa ka furmay qaadashada kaarka codbixinta dadweynaha ee doorashooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado, sida weyn ay u diidan yihiin mucaaradku. Codbixinta magaalada Waajid maanta waxaa dahafuray wasiirka wasaaradda badda iyo gaadiidka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo shalay halkaasi gaaray, waxa uuna ahay jawigu sidaan.
Meerayan meel kuleela surantin ogsugna.
Qodobada kale ee wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa qeyb ka ah xubnaha mucaaradka waxa ay wacad ku mareen in doorasho aanan la isku raacsanayn aysan ka dhici doonin dalka, iyagoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in doorashada soo socota laga heshiiyo, ayna ka heshiiyaan xubnaha musharaxiinta madaxweynaha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo qodobadii kale oo nagu soo kordha oo intaasi ka faahfaahsan oo halkan aan kula wadaagno. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu ka haray shirka Carta ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu iskugu yeeray xubnaha samata bixinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana waxaa la sheegay inuu si weyn uu kaga cudur daartay inuu tago magaalada Carta, sidoo kalena uu qeyb uu ka noqdo xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Ismaaciil Cumar Geelle oo raba halkaasi inuu ku wada hadashiiyo. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uusan xilligan uusan diyaar u ahayn inuu tago halkaasi oona ka qeyb galo shirkaas. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana waxa uu casuumay madaxweynaha Soomaaliya, madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo dalka horey xilal kala duwan uga soo qabtay. Dhammaantooda dadka kale ee casuumaadda amaba mas-uuliyiinta loo fidiyey way aqbaleen sida ay xoguhu ay nagu soo gaarayaan, balse waxaa ka cudur daartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa saddexdii sano ee uu mucaaradka ahay oo Xasan Sheekh uu xilka hayay waxa uusan inta badan uu ka wareegsanayay inuu la kulmo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaana xilligan dadku waxa ay si weyn ay u dhowrayeen shirkaasi Carta, ayadoona la filayay inuu halkaasi uu tago oo uu ka qayb galo. Kale ee laga helay baaqashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxay yihiin inuu rabo inuu dalka dib ugu soo noqdo, sidoo kalena oo isbuucyada soo socdaba uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida ay wararku ay sheegayaan. Faahfaahin intaasi ka dheeraadana lagama hayo baaqashada Farmaajo ee uu kaga baaqday amaba uu ka cudur daartay inuu tago magaalada Carta oo halkaasi la rabo in uu ku wada hadashiyo Ismaaciil Cumar Geelle madaxda samata bixinta mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii kusoo kordhasay wararkeena dambe ayaad ku daawa doontaan. Markaana magaalada Waajid ee gobolka Bakool maanta waxaa looga dereeray qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka qof iyo codka oo ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda badda iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Jaamac Nuur oo shalay halkaasi gaaray ayaana dah furay, isagoona ugu baaqay dadka halkaasi degan amaba gobolka Bakool iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka qof iyo codka. Cabdilqaadir Maxamed Jaamac Nuur, wasiirka badda iyo gaadiidka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaana hadalkan halkaasi ka jeediyey.
Aadaan u faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad maanta iska diiwaan geliso adigoo wasiira deegaan doorashadaada Waajid?
Waxay iiga dhigan tahay 60 sano ku dhowaad kadib in shacabka Soomaaliyeed ay xoroobayaan, siyaasiyiinta hanka lena oo maaragta shacabkooda ku kalsoonna ay cod ka soo doonan doonaan. Waxaa meesha ka bixi doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, nin jeclaysi iyo hebel baa wax la rabaa ayaa meesha ka bixi doonto. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan inay si isdiiwaan geliyaan.
Inay maaragta shacabka reer Waajid ay isdiiwaan geliyaan, inay noqdaan ka shaqeeyaan. Aadaana maaragta ugu mahadcelinaya sida ay usoo baxeen.
Doorashooyinka qof iyo codka iyo kuwii dadbanaa ee horey waddanka u geli jiray, maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi aad u weynaa u dhexeeya. Awal waxay ahayd hebel waa nebcahay, timihiisaa qalloocane, yuusan wax noqonin. Haddana waxaa imaanaysa shacabka inay doortaan cidday rabaan. Farqiga u dhexeeya intaas waay, waa fahmi kartaa adiga.
Siyaasiyiin badan oo ayaa diidan xilligan doorashooyin qof iyo codka oo leh Soomaaliya suuragal maa doorasho inuu qabto.
Way ka dhici kartaa. Waajidaad u jeediin oo gobollada dalkaa u jeediin, Muqdishoa 1 milyan ku dhawaad iska diiwaan gelisay. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan xaqay u leeyihin inay codkooda bixiyaan. Adduunkana meel dhammaantooda yani wax wanaagsan ay hal maalin ka wada dhaceen ma jiro. Tartiib tartiibaan u guurayna.
Aad baa mahadsantahay.
Siduu ra-iisul wasaaraha sheegay, tartiib tartiibaan usoo noolaanayna.
Waa mahadsantahay.
Waa daawateen hadalka wasiirka. Qodobada kale ee wararkeen haddaan ugu dambeeya hore ugu socnana, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo xalay hadal soo saaray xilli ay madashu hadal ay ka soo saartay amaba qoraal ay ka soo saartay gabdho la sheegay in dhulkoodii laga barakiciyey oo dowladda ay xirtay, ayaa waxa ay sheegeen amaba dowladda ugu baaqeen in dadka masaakiinta loo dhimriyo, iyagoona wacad ku maray in doorasho aan loo dhammayn aysan dalka ka qabsoomi karin. Xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn dowladda u weerarayay bilooyinkii lasoo dhaafay ayaana xilligan waxaad moodaa in hadallo kulul ay hawada ay usoo marinayaan dowladda Soomaaliya, iyagoona ugu baaqaya in doorasho aanan heshiis lagu hayn dalkan aysan ka qabsoomi karin. Xubnahan uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaana haatan badankood waxa ay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa, ayagoona halkaasi ka wada kulamo ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiintan oo tiro ka dhowr jeer banaanbaxyo ay dadka rabeen inay ku abaabulaan ay ka hor istaagtay dowladda Soomaaliya ayaana xilligan waxa ay si weyn ay u mucaaradnadayaan, sidoo kalena ay waraaqado ay hawada ay usoo marinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga in xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay intaan iskaga soo dhowaa karaan, balse waxaa cabsi weyn shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan markii uu dhammaado xilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda gabawsiya waxa ay fali doonaan xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu madmadow oo soo kala dhex galay ka gadaal markii ay soo baxeen xogo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ku foogan tahay muddo kororsi loo sameeyo xukuumadda iyo sidoo kale dhammaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka ayaana waxa ay isku khilaafeen in si deg deg ah warar looga soo saaro amaba shirar laga qabto muddo kororsigan ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya, balse qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in maadaama dowladda oo weli xilal ay udhim muddo xileed uu u dhiman yahay aanan xilligan war-saxaafadeed la soo saari karin oo aanan laga hor imaan karin, sidoo kalena aanan la ogeyn inay xaqiiqo tahay iyo in kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore Saacid ayaa la sheegay inay doonayaan in war-saxaafadeed deg dega laga soo saaro muddo kororsigan ay sheegtay dowladda Soomaaliya, balse xubnaha kale ee madasha ka tirsan ayaa sheegay in maadaama dowladda ay u dhiman tahay muddo xileed sharci ah aanan xilligan la degdegin oo aanan lasoo saarin war-saxaafadeed deg dega oo mucaaradku ay kaga hor imaanayaan muddo korinta la sheegay in loo sameynayo xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Halka ayaan kusoo doonayaa inaan halkaas ayaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaa barnaamijka midlacayna dib ugu kulmi doono. Amaana Allah.